Ugu horreyntii, runtii farxad aad iyo aad u weyn ayaan halkan la soo istaagay. Guddigii soo qaban qaabiyey shirkan oo lagu taageerayaa Prime Minister Cabdiweli yaan horta rabaa inaan u mahad celiyo. Midda labaad, anigoo saad ogsoontihiin hadda laidiin sheegay, waxaan ahay safiirka u xilsaaran Soomaaliya urur goboleedka IGAD. Yacni 8 waddan waxay ka samayn lahayn Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo urur goboleed inay wada shaqeeyaan iyo aniga mas-uuliyaddeeda la saaray. Haddii dowladda Soomaaliya ay raalli ka ahaydna safiir ma noqdeen. Yacni dowladda Soomaaliya ayaa saldhig u ah inay raalli ka noqoto qofkii shaqadaa qabanaya, madaxweynahan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Anigu sidaad ogsoon tihiin, safiir aan Soomaaliya ka shaqeeya hadda iguma horreyso. Mar ay dowlad la'aanba aan ahayn oon xarbinaynay oo dagaal aan ku jirnay iyo aan dowlad raadinaynay. Dowlad iyo dowlad la'aan inay kala fiican tahay aniga hal shay keliya baa idiin sheegaya, inta kale waad garan kartaan, odayaasha ka sheekeeyey. Markii aan safaaradda joogay 2003da oo shirkii Imbagaadi aan wadnay, waxay qasab noqotay inay madaxda Soomaaliyeed meel iskugu keenay si ay ku heshiiyaan. Magaalo madaxdeenna Muqdisho yaan tagnay dhowr jeer inaan wafdi ka soo qaadno. Waxaan idiin sheegi, lixdii jeeroon tegay Muqdisho, lix airport ku kala degay, lix airport: Daniila, Cisiley, Baledogle, Muqdisho, number 50. Meeqaa waay? Maanta maxaa lagu degaa? Ama lixdaa lagu kala dega hadda maanta? Ma lix diyaaradaha meesha kala degaysa maa jirta? Maanta waxaa lagu degaa Muqdisho International Airport oo loo bixiyey Aadan Cadde International Airport. Intaas keliya waxaad ka garan kartaa macnaha dowladnimada, wax kale hawsii qaadan. Inay lix lix gabo lix iyo lix dekedood iyo intaasoo dekedood. Muqdisho ayaa hadda maanta dekeddaa shaqaynaysa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha. Waxaa la dhisay dowlad, haddana dowladdii IGAD waa la bedelay. Waxaan rabaa runtii inaan meeshan ka caddayna maanta mahad celin dhaba markii madaxweynaha laga soo gudbo, Ra-iisul Wasaare Saacid in loo mahad celiyay waajibna saarneed. Waxaa yeelay waxaad garan kartaan Africa hadda meelo qaarkood East Africadan nin baa muxuu ku dagaalaya oo jafidiisa dabada u gashanaya, maxaa shaqa liiga qaaday? Ciidan ciidan meelaha qaarkood hadda dhulka hadda agteena dagaal ka socda, nin shaqo laga qaaday oo madaxweynihii uu yidhi bal shaqo qof kale aan ku dayna shaqadan, yaa markiiba shaqada intuu sidii uu dowladnimada u dhaqan lahaa yuu qoys iyo qabiilka uu iyo ciidan. Shaqadan shaqo uu qoys iska leeyahay ma aha, shaqo uu qabiil leeyahay ma aha. Mu'aadin Soomaaliyeed yuu yahay madaxweynaha, qabiilna ma aha. Prime ministerkana waa mu'aadin Soomaaliyeed, qabiil ma aha, shakhsi ahaantiisa waa qof. Markaa Saacid intuu weliba si xaraga leh uu dhiibay, prime ministerka cusubna ku wareejiyey, yacni tusaale fiican waaye. Waxaan idiin soo sheegaya, waxaan rabaa markii safiir u dhacay arrinta ay dhacday, markii la doortay madaxweynahan hadda jooga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaan wafdi Kenyan oo foreign minister Kenya hogaaminaya yaan raacay. Markaan raacnay yaa waxaan ugu soo booqday meeshii madaxweynaha marka la calaama saaray kadib, waxaa noo imaaday ugu soo booqday Sheekh Shariif oo asagana si sharaf leh ku wareejiyey madaxweynaha cusub oo lasoo doortay. Markaasuu wuxuu yidhi, idinkiinan dadka Kenyaanka waxaa idiin sheegaya, waxaad u sheegteen Kenya, idinka markii madaxweynaha uu bedelaya madaxweyne kale waa dagaasheen 2007kii, intaasoo kunoo qof iska laysan. Annaga maanta waxaan u hambalyaynayaa walaalkay oo hadda madaxweynenimada ku wareejinaya. Intaas farintaas gaarsiiya. Fiiri, marka waddankii waxaa waaye waxaa ku tusaysaa dhacaankii dowladnimada inay weli dambayso. Halaa noo dhiman marka dowladda institutionskeeda in la adkeeyo keli ayaa Soomaaliya rabtaa.
Dowladdan ma shaqayn karta, Nairobi ma joogi kartiin haddayna boliis jirin. Ma aha madaxweynaha inuu dadka ka fiican yahay. Waddanka wuxuu ku xukumaya waxaa jira ciidan shaqaynaya, military, boliis, dad heshiis ku ah dowladda ay dhisteen, baarlamaan waa ka Faaraxan hogaaminaya baarlamaanka. Oo dheh hadduu dhaa waada fariisanaynaa, istaag hadduu dhaa waa istaagayna. Soomaaliya wuu kula murmaa, maxaa istaag ilaada, maxaa male patience. Waxaa la rabaa dowladnimada si dhaba inaan ugu hoggaansanno. Urur goboleedka IGAD waxaan idin xaqiijinaya waxaa ka go'an, mana ka hari doonaan. Maanta madaxweynaha jooga, shalay waxaa jooga Sheekh Shariif. Waxaan ka soo bilownay dowladnimada in la adkeeyo berigii la dhisay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Aniga Jabuuti aan joogay sanadkii 2000, waxaan ahay wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Maxaan bilownay inaan taageernaa Cabdiqaasim, maana taageeraynin, waxaan taageeraynay dowladnimada Soomaaliyeed. Maantana waxaan taagannahay madaxweynahan dhisan. Asaga maa wax la taageeraya, ummadda Soomaaliyeed la taageeraya. Asaga waa mu'athil, wuu matalaya ummadda matalaya. Haddii lala shaqayn waayo, Soomaaliya lama shaqaynaysid. Soomaaliya maanta madaxweyne kale ma qabto, prime minister kale ma qabto, dowlad goboleedyo badan way jiraan intaasoo madaxweyne ah, laakiin one president ay leedahay oo caalamku aqoonsan yahay oo shalay shir goboleedka IGAD fadhiyey. One haddii kaas la taageero, Soomaaliya way dhismi. Haddii aad moodayso inaad madaxweynahan wax ka goynayso oo taageeri wayso, mase prime ministerka iyo dowladda aad taageeri wayso, waxaad taageeri waysay Soomaali, magaca Soomaali, ummadda Soomaaliyeed. Hadda safiirka hal shay oo yaroo ka codsaday meeshan, tanna waxaan rabaa dhaliil inaan usoo jeediya dadkiinan Soomaalida oo degan Kenya. Safaarada taale calan Soomaaliya ka tahan, guri ma jira, idinkana guryo qurxanaa dhisnaysan. Maxay Soomaaliya idin tahay haddii safaaraddiina ay saa ay tahay? Maxaa damiir la'aantaas maxaa waaye laiskugu imaan waayey? Rag baa ka soo qaaday inay safaaraddii ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii la soo celiyo. Safiirkan wuxuu ka qaatay shaqo weyn, Maxamed Cali Americo. Safaaraddii hadda waa safaarad taagan, guriguu taagan yahay, calanaa ka dhisan, ma quraxsana. Magaca Soomaalina waa ku faanay, calankana waa wadanaa, calankeena meeshuu yaallay iyo meeshuu. Bal midaan Nairobi ka bilaw inta Xamar ina gaarin iyo Soomaaliya, tan aan ka bilaawna. Wuuna sheegay safiirka maanta aana ka dhabayna, asaga 1 milyan iyo hobay, anina 1 milyan ku dar safiir, waa meeqaa intaas? 30-ka milyan waxaa idin soo haray 28. Mase guddigan ha aruuriya, mase idinka isku noqda. Muddo bil haddaa ku aruurin waysiin, Kenya iskugu yeeraynaa, barsidaan samayn Kenya idin dhahaynaa safaaradda dhisan waayene kaalaa u dhisna. Haddii aad weeli wayseen bil gudaheed, anaa ballan qaadaya inaan iskugu yeero ummadda Kenyaanka ah kulli wixii baarlamaanka ku jira, Faaraxan la kaashana oon dhahna way dhisan waayeene, dhowr milyan isli way ku hastaane, 30 milyan ay kari lahayn, kaalaa u dhisna. Markaa dadka ceebtiina markaa soo baxaysa. Safaaradda walaalayaal aan dhisno. Prime ministerka iyo madaxweynaha markay imaadaan hadda ka dambe, markay imaadaan shir ayna ku qabanin hoteelaha. Maxaa la Nairobi waa muhiim, waa meeshii saldhigga u ahayd regionkan. Waxaan rabnaa shir inay ku qabsadaan safaaradda Soomaaliya, safaaradda inay ku qabsadaan. Arrintaas walaalayaal waxaa 30,000 oo milyan waxba idinkumaha. Beriga shirka aan wadnaan dhihi jirnay intaasoo milyan dad nin baa telefoon diray, qabiilka ma lalahay maanta, ha meeqaan soo dira. Qarankii la dhisayna ma ogol inuu dhiso. Safaaradda haddaa dhisatiin, karaamadiina soo noqoni, dadkan waa idin ixtiraamayaan. Lacagna waan haynaa, lacag la'aan ma nihin. Safaaraddaas waxay matalaysaa ummadda Soomaaliyeed. Cali Americo oo iskama leh, wuu shaqeeyey. Berri waxaa laga yaabaa inuu ka kala safiir kale la keena, inaad ku faantaana fiican. Waayda waxaa weeye hadalkan ku dheeraaday, waana dararee, raalli ahaada. Waxaa weeye annaga gobolka aan ka imaanay iyo Soomaalida waddan ku nool, go'aankeenna waxaa waaye inay Soomaaliya degto, Soomaaliya inay dhismataan rabnaa. Walaalayaal, odayaasha meesha way ka sheegeen, halkan shaqo badanaa ka socota, laakiin dowladnimo wax walba u baahan tahay waddanka aan dhiso. Maxaa yeelay annaga waajibaadan gudanayna intaynan Soomaalida ee waddankan inay waddanka waajibaadan gudanayna waxay noola taraan ognahay oo magac Soomaaliyeed noolagu taray. Gabdhaha markaan shukaansanaynaa 60-kii oo dadkan gobolkeenna ay shukaansanayeen, gabdhaha waxay dhihi jireen gabdhaheenna gobolka, barideeda ma taabanaysid adoo buluugley ii keenin. Buluugley waa tan.
Ka Soomaaliya aaday bulugley keena dhihi, calankana soo qaad, markaasaan ku guursanay dhihi.